Xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa haatan sii xoogeysatay, taasoo ka dhalatay mooshin xilka qaadisa oo qaar ka mid a xildhibaanadu ay ka keeneen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa guud ahaan hakad galay shaqadii baarlamaanka oo xidhan muddo ku dhow 2 toddobaad sababo la xiriira khilaafka soo cusboonaaday ee ka dhex taagan golaha baarlamaanka. Xildhibaanada iyo guddoonka ayaa isku qabtay arrinta xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo hore looga saaray baarlamaanka kadib tallaabo uu qaaday guddoonka. In ka badan 100 xildhibaan oo wax ka seexay mooshinka hadda yaala ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna ku eedeeyeen Sheekh Aadan Madoobe inuu jibiyey xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda kale ee heshiiska lagu wada yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Kulan xildhibaanada golaha shacabka ay maanta isugu yimaadeen islamarkaana kaga arrinsanayeen xirnaanshaha kalfadhiga lixaad ee golaha iyo howlaha ballaaran ee horyaala iyo soo jeedinta mooshin xildhibaanada golaha shacabka ay ka keeneen guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa dood iyo falanqeyn dheer kadib isla qaateen inuu yaallo mooshin dhammaystiran oo ka dhana guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo yimid kadib markii uu ku xadgudbay dastuurka dalka, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka, iyadoo kalfadhigii lixaad uu furan yahay ku dhowaad 3 biloodna aanu wax shaqo ah yeelan, haddana fadhiyada golaha uu u xiran yahay guddoonka baarlamaanka si khilaafsan sharciga, si ula kacna loo hakiyey howlihii shaqo ee baarlamaanka kadib markii guddoonku uu ka war helay inuu jiro mooshin ka dhana. Maadaama mooshin sharci ah oo dhammaystiran oo xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay keeneen in ka badan saddex dalool hal dalool xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, yacni waxaan ula jeedaa inay keeneen in ka badan 100 xildhibaan oo u dhiganta tirada guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 65aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Haddaba sareynta sharcigu ma aha qodob optional ama khiyaari ah ee waa tiirka ugu muhiimsan ee hagaya hay-adaha qaranka, sida ku cad qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, waajibna ku ah mas-uuliyiinta qaranka inay u hoggaansamaan. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa guddoonka golaha shacabka inay furaan baarlamaanka oo u xiran muddo ka badan 2 isbuuc ama muddo ku dhow 2 isbuuc. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaa rasuulillaah. Aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaankii iga horeeyey ee shirka jaraa-id noo akrinayey. Anigu waa un signigaraynayaa walaalkay intiis sheegay oo aan ku wada raacsannahay xildhibaanada maanta halkan shirka ku lahaa. Waxaan rabaa inaan intaan ku daro intiis isaga sheegay aan ku daro. Beryahan waxay suuqa gashteen baarlamaanka wuxuu u xiran yahay xildhibaano yar. Arrintaas arrin beenne waaye. Xildhibaanadu mooshin ayay ka keeneen Sheekh Aadan Madoobe. Maalintii mooshinkaas ee golaha uu ka dhex bilaabmay ayuu Aadan Madoobe xiray baarlamaanka, asagoona uu xiran yahay, annaga nooma xiro. Waxaa muhiima marka in adduunweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheegno in baarlamaanka waxaas uu xiran yahay uu yahay Aadan Madoobe oo ka baqaya mooshinkan aan keenno. Waxaan rabnaa inuu baarlamaanka furo si sharci aan kala baxno. Anagu ma rabno sharci darre inaan u marno baarlamaankaas. Waxaan rabnaa inaan sida sharciga uu tilmaamayo aan u marno. Sharciga wuxuu tilmaamayaa saddex meelood hal meel inuu mooshin ka keeno, laakiin maanta waa ka badan yahay, ilaa iyo 100 xildhibaan iyo ka badan ayaa mooshinka keentay. Taas ayaa caddaynaysa inuusan jaanis u lahayn guddoomiyaha in uu baarlamaanka guddoomiyo ilaa sharcigaas siduu yahay uu ku dhammaado. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiye ku-xigeenada inay baarlamaankaas furaano, mooshinkana si sharci ay ku yimid si sharci ay ku qabtaan. Hadday ku qaban waayaanne, haddee dabcan waxaan filayaa inay ay sharci darre iyaga ruuxooda ay u bareereen oo ay lamid noqon doonaan ninka aan ka keenin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xildhibaano tiro badan oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan inay kulmaan. Ulajeedada kulankeenan wuxuu ahaa arrinta xildhibaan Abiib iyo dalka siyaasaddiisa Halkay u socoto inaan ka wada hadalno. Allah ayaa mahad leh, wax badan ayaa noo qabsoomay. Shacbiga Soomaaliyeed, howsha aad rabtaanna waa wadnaa, dareenka aad qabtaanna waa qabnaa. Waxaan rabnaa sida aad jeceshihiina inay wax ku dhammaan doonaan. Arrintaasna annagaa naga sugaysaan. Baarlamaankana wuxuu u xiran yahay guddoomiye Aadan Madoobe. Annagaa arrintaasi maalinta qiyaamaha Ilaahay nama weydiin doono. Waxaana rajaynaynaa warka kan inuu maqli doono, uu baarlamaanka dib u furi doono. Hadduu furi waayona, isagaa cirka roob ku og, moosinaana ka yaalla. Waa wadnaa, waxayna diyaaray noo yihiin. Mudane guddoomiye, baarlamaanka fur. Qofna inuu dayaarad saarnaado, qofna xafiiska uu xirto, sidaas dowlad laguma wadi karo. Adigana waxaan rabnaa 4taada sano inaad ku istireexdid, annagana inaan ku istireexno. Xildhibaan Xabiibna beelaa soo dooratay, adiguna beelaa ku keentay, nin walbana beelaa soo dooratay. Guddoomiyow, xilka kama qaadi kartid, reerkiisa ka qaadi karo. Yaa been laguu sheegin, waraaqaasna ku noqo, waddada saxdana soo mar. Abiib annagaa ka qaadi karno. Xildhibaanada kaleoo halkaan ka maqnan waxaan u sheegayaa, xildhibaanoo adoo sharaf leh oo karaamad leh ood u eg tahay dalkan inaad wax ku leedahay oo dal Soomaaliyeed uu yahay, Soomaalina uu wax ka dhexeeyo, cid kale ha u daba fadhiisaninoo isnooleey. Xilligii la shaxaatamay wax la raadinayo waa soo dhammaadeen. 3 sanaa noo dhammaatay, sanad keliyaa haray. Adigoo nin nool ah, xildhibaan ah oo sharaf leh, reerkaaga dib ugu laabo, wax soo weydiiso. Adoo nacas ah aan waxba ku filneen, xildhibaanadu yaysan kaa dhammaanin. Shacbiga Soomaaliyeed aadna waa idinku soo xiisay, waana isla joognaa, waana idin salaamayaa. Inaan maanta idinla hadlana aadaan ugu faraxsanahay. Abshir iyo barwaaqaana noo dambaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xildhibaanada golaha shacabka oo halkan iskugu yimid, miidiyaha, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada golaha shacabka oo halkaa iskugu yimid, muddooyinkaana shaqo kala duwan waday, waxaan aaminsanahay inay tahay tanu 3dii sano baarlamaanka wixii ka khasaaray ayay horta xildhibaanadu ka jawaabayaan. Marka ugu horeyso, 3dii sano baarlamaanka uu shaqaynayey, waxaan u malaynayaa wax badan oo sharci darraa oo ummadda Soomaaliyeed aanan u cuntumin ay guddoonka baarlamaanka u bareereen ee la marsiiyey. Guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu ku dhiiraday intuu sharci darradii asaga uu 3 sano baarlamaanka uu ka dhex waday, wuxuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo xildhibaan asagoo kale ah oo lasoo doortay inuu yidhaahdo xilkii ayaan kaa qaaday. Xildhibaan Abiib, Xildhibaan Abiib hawshu hadda waa ka weyn tahay. Kiiska xildhibaanada u yaalla xildhibaan Abiib waa ka weyn tahay. Aadan Madoobe xildhibaan laga soo doortay deegaan la yidhahdo South West waa. Xildhibaan Abiib Awdal deegaan la yidhahdo laga soo doortay, deegaan iyo dad ayuu matalaa. Xildhibaan isagoo kale inuu intuu warqad iska soo qoro uu yidhahdo xilkii aan kaa qaaday, waxaan u malaynayaa tan ayada ah xisaabtankeeda ee lasaga hari maayo, insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha marka yuusan waxba dhihin 30 xildhibaan uu u xiran yahay baarlamaanka iyo 20 uu u xiran yahay. Mooshinka waxaa saxiixay waa la yaqaanaa. Hadduu 30 yahay iyo hadduu 40 yahay waa la ogaanaya. Horta guddoomiyaha waxaan rabnaa baarlamaanka inuu furo, baarlamaankana uu shaqeeyo. Haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa. Magaaladan hudheeladeeda lagu shirayaa, guryaha lagu shiraa, guddoonaana la doorana. Taasaynu ku bishaaraysanayaan. Baarlamaankaana uma sii xirnaan doono, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Abiib oo saaxiibkeennana waa difaacaynaa. Arrinkan Abiib keligiis ma taagne, xildhibaanada 275-ta sharafkooda ayaa lagu soo xadgudbay. In lagu dhiirado xildhibaan in xilka laga qaado waxay la mid tahay 275-ta xildhibaan in xilka laga qaaday la mid tahay. Marka qof kastaba madaxiisa meyraha ku xirto. Baarlamaankan hadduu 3 sano sharci darre ka shaqaynaya, sharcigaan ka shaqaysiinayna, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoonkana baaqaasaan u diraynaa: guddoomiyow, baarlamaanka fur, hoosaad soo fadhiisanaysaa, dhib ma qabtid, xildhibaan golaha shacabkaa tahay, 3 sano waa soo qaraabatay, waxaad soo cuni karta waa soo cuntay, Ilaahay ha kuu daaweeyo. Hadda kadib baarlamaankaasu sharci darro ma mari doono, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa baaqeenaas inuu u dhega nuglaado asaga iyo guddoonkiisa.
Intaba intaas inay aqbali doonaan.